Shirkad hawl ka waday waddo halbowle ah oo dhex marta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegtay in qaybo ka mid ah hawshii ay waday ay soo gabagabaysay. Haddaba wariyeena Axmed Jaamac Caano Caddeeye ayaa warkan noo soo diray.
Wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana qaab iskutashi bulsho ah lagu dhisay 2.3 kilomitir, iyadoona qorshuhu uu ahaa ayna sheegeen guddiga gacanta ku haya inay gaarsiinayaan 3.6 kilomitir. Wadada ayaa waxaa gacanta ku haysa dhismaheeda shirkadda Kibaarko, iyadoona shalay la dhisay 600 oo mitir oo ka mid ah wadadaasi. Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa qurbo joogta iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay ugu baaqeen in ay bixiyaan ballanqaadyadii ay ku taakulayn lahaayeen dhismaha wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxa weeye maalin qiimo badan runtii, waa maalin hawleed, waa maalin ku wanaagsan shaqada la qabanayo, waa maalin Guuleed oo reer Buurtinle guul usoo hoyatay ah, waa maalintii la dhammaystirayey qaybtii koonfureed, qaybtii kaga aadanayd waqooyiga oo isxilqaan meesha la geeyey ah. Maanta ay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, inta yartoo hadhay berri bay dhammaanaysaa. Waa maalin aad u qiimo badan oo saa ku xusan, waa maalin xisaab gaara iyo waqti gaara iyo tilmaan gaara noole annaga, maadaama uu hadafkii sidaas uu ahaa. Kibaarko hadafkeedii ay lahayd oo ay u timid dalka way ku guulaysatay qayb ka mid ah, kaasoo ahaa inay dalka Soomaaliya waxqabad wax ka qabato oo aysan noqon qalabku qalab iska fadhiya oo fadhida meel yaalla, oo aysan qiimeyn waxyaabaha dadku kamariyaasha kala qiimeeyaan ee qiimayso, inay wax qabato oo la arko wixii ay qiimo qabatay iyo horumarka dadka iyo ummadda ay gaadheen. Walaalayaal, aad iyo aad bay galabta noogu farxad badan tahay. Waxaan leenahay arrintaana waa arrin muhiima, waa shaqadii aynu wadnay. 2300 oo mitir baa sidaa noogu dhammaaday oo noogu ebyooday, 1300 baa dhanka waqooyi xagga Garowe nagaga haray. Waxaan leenahay qaybihii nagula socday hawshaa oo jaaliyadda reer Buurtinle ee dibadda ahayd iyo qaybaha gudaha oo reer Buurtinle ahba, waxaan leenahay walaalayaal ka soo qaybgala.
Ilaah ayaa mahadoo dhan iskale kulli. Runtii waxaa halkan maanta muuqdahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Maalintu waa maalin taariikhi ah, waxay ku isman tahay ama ku suntan tahay maalintii uu gebagaboobayey wejigii ugu dambeeyey ee laamiga dhinaca Gaalkacyood u baxa degmada Buurtinle, oo ay ka dhiman tahay wax mitiraada oo yaroo insha Allahu aan rajaynayno inay beri subax dhammaystiranto. Shaqadaas ciddii ka qayb qaadatay oo dhan oo reer Buurtinle ah iyo Soomaali oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii aad qabateen iyo wixii aad bixiseen mirahoodiina waa haysaan, waana ku mahadsantihiin wixii aad bixiseen. Dadka kale ee ummadda Soomaaliyeed ah oo codka iyagu uu gaaraya caalamka daafihiisa, waxaanu ka codsanaynaa wixii aynu isu sheegnay waxay marayaan meeshii loogu talagalay oo ah inay wax qabsoomeen aad iyo aad loo taaban karo. Marka jazaakumullahu khayran, ka qayb qaata waxa dhiman dhammaystirkooda.
Waxaan baaq u diraynaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa reer Puntland oo ku nool dunida dacalladeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, wixii aad qabateenna waa ku mahadsantihiin, waxa idin sugayaana waa wax tiro badan. Waxa aad aakhirka ku soo noqon doontaanna, Soomaalidu waxay tidhahdaa lama huraan waa cawska jiilaale, waa waddankiinna. Meelaha aad joogtaan ma lihidin, waa meelo reero kale iyo dadyow kale leeyihiin. Waddankiinna aakhirana wax u geysta, adduunkiinana quruxsadaan idin leenahay. Qaybtii aad ka qaadateenna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa idin sugaynaa. Wixii aan idinku qoondaysannay saddex meelood oo meel wax ka yar baan idinka helay, laba meeloodna waa naga maqan yihiin, shaqadiina waa gebagebo.
Waxaan rabaa inaan u duceeyo intii waddadaas qayb ka qaadatay awal ilaa aakhir, inaan duco jumle ah u duceeyo baan rabaa. Hadal kaloo haray oo ama guddigii dhaafay ama maamulkii degmadu dhaafay ma dhahayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, awalan Ilaahay baa mahad leh, haaniyan waxaa mahad leh intii ka qayb qaadatay hawshaas, kow ay ka yihiin kambaniga Kibaarko, guddiga horumarinta degmada, maamulka degmada, muslimiintii xoolahaas bixinayey ama hadda inay bixiyaan laga sugayo, ama dibadda jireen ama dalka ha joogeen. Dhammaan mahad baan u celinaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan boorinaynaa. Waxaan leenahay waxaad dalka iyo dadka tusteen in wax la qabsan karo oo wax lala soo bixi karo.
Oo wax muuqda la qabsan karo oo wax la wanaagsan karo.
Gudoomiyaha shirkadda Kibaarko, Faysal Baabaraqiis, ayaa sheegay in shirkadda Kibaarko ay u taagan tahay dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa, ayna sii wadayaan howlaha ay dalka u hayaan si loo helo shaqo hufan oo tayo leh.
Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, in aanu halkan ka caddayno waddadii Buurtinle 2300 oo mitir in ay hadda diyaarsan tahay oo intii u dambeysay aan hadda wadno. Ilaahay idankiis, insha Allahu tacaala, waxaan malaynayaa in aanu u dhabar adeegayno, haddii Alla idmo, meel walba Soomaaliya ka mid ah inaan shaqo sharafla ka qabanno, aan shuruudna lahayn. Waxaa muhiim ah inaan waddanka Soomaaliya dhisanno, inaan Soomaaliya dhisanno baa muhiim noo ah. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, Kibaarko waxay diyaar u tahay wax kasta oo dalka loo qabanayo inay fududayso, wax tayalana ay ka tagto. Halkaasay tiigsanaysaa, wax tayalana inay dhigto, haddii aan laydmo. Waxaan rabaa haddii aanu ka fekerno sidee wax u heshaan, waxba ma qabsoomayaan. Waxaa muhiim ah sidee wax u tayeysaan, waxna u tiigsataan oo waddamada hormaray u gaartaan. Intaasaa mashruuca ayagu yahay.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.